Xaalka ka taagan magaalada Muqdisho, mudaharaadka ay ku baaqeen mucaaradku, tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Damul Jadiid ee uu hogaamiye Xasan Sheekh, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Somaliland oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ee shalay dhacday, sawiradooduna ay soo muuqdeen. Burco, ciidamada booliska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa toori ku dilay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biiri hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana la garey. Aan ku bilaabo. Siyaasi Maxamed Cali Daarood, Mudane Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, iyo mudanayaal kale oo xilal hore uga soo qabtay geeska Somaliland ayaa kasoo muuqday shalay tole caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee markii lixaad qaabdhaariskiisa uu dhacayay shalay tole. Mas-uuliyiintan ayaa barahooda gaarka ee bulshada soo dhigay sawirada iyo weliba hab munaasibaadkii ay kaga qayb galeen xilka. Saylici ayaa ugu horreeyey, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Somaliland, kaasoo 14 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeen, soona maray boosishanka laba jeer oo kala duwan, isagoo u soo noqday Siilaanyo iyo sidoo kale Muuse Biixi. Sidoo kale Maxamed Cali Daarood oo ku dhowaad 10 sano ahaa maareeyihii wakaalada biyaha Hargeysa, dhowaanse xilka iska casilay, kadibna xilkiisa loo magacaabay shakhsi kale. Wasiir ku-xigeen hore, wasiir hore oo warfaafineed ayaa iyaguna qeyb ka ahaa geeska xukuumadda Somaliland iyo dhanka dowladda cid ka socotay kama qeybgelin, maadaama uunu fiicnayn xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Balse ilaha aynu soo tilmaamnay oo dhammaantood ah xilligan marka la eego kuwa mucaarada amase aan qeyb ka ahayn xukuumadda hadda jirta ayaa safafka hore kasoo muuqday. Tanna waxaa loo arkay foolxag siyaasadeed oo ay ciyaareen raggaasi. Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer xalay tole waxaa gacanta lagu soo dhigay nin magaciisu yahay Axmed, kaasoo ku eedeysan inuu xaaskiisa toori ku dilay baxsad uu sameeyey. Kadib ciidamadu waxay sameeyeen dadaal aad u fara badan oo ninkaa gacanta loogu soo dhigayo. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo. Saldhigga Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa gacanta kusoo dhigay Axmed oo ku eedeysan inuu xaafadda Nafaqi ee magaalada Burco ku dilay xaaskiisa amin hore xalay tole fiidkii. Taasina waxay keentay inay dadaal badan sameeyaan ciidamadu, isla xalayna lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Inkastuu isku dayey dadaal lagu bixiyey sidii uu ka baxsan lahaa sharciga, haddana waxay ku guuleysteen ciidamadu inay gacanta kusoo dhigaan, iyagoo soo dhigay baraha kala duwan ee bulshada soo qabashadiisii iyo baadigoobkiisiiba. Ugu dambeynsi gacan ku-dhiiglaha waxaa lasoo dhigay isla saldhigii laga baaditoon tegay soo qabashadiisa. Wixii kiiska kasoo kordhana, boolisku waxay sheegeen inay si degdega ula wadaagi doonaan bulshada, laamaha garsoorkana si degdega loo horgeyn doono eedeysanahaas, iyadoo kiisku u caddaan doono kadib marka laamaha garsoorka la horgeeyo ee cadaaladda uu helo, marxuumaduna iyada laftigeedu hesho cadaaladda. Soomaaliya waxaa ka taagnaa khilaaf aada u ba'an oo u dhexeeyey mucaaradka iyo sida oo kale dowladda Soomaaliya ee xilka haysaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadyow la barakiciyey oo dhulkoodii laga qaaday oo gadood baan sameeyey, kuwo dhugmatiya haysta iyo qaar aan haysanba. Sidoo kale gadoodka bulsho ee ka dhashay arrintaasoo lagu kaabay doonista mucaaradkii ah in mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga egtahay 15-ka Mey ee isla bishan aynu ku jirno oo maanta ay u hadheen 5 cisho ayaa ahayd tallaabo kale oo lagu xoojiyey arrintaa. Mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaadyo maalinta Axadda ee 10-ka bisha Mey oo ah maanta. Saaka haddaba waa sidee xaalka magaaladu xalayse? Sidee buu ahaa? Mucaaradku waxay xalay tolo sheegeen guriyo goob kasta ay joogeen in la dul keenay ciidan, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo isla guryahooda, marka laga reebo saddex siyaasi oo aan guryahooda hortooda ciidanka la geynin, balse akabaabi u dhow ciidanka la fadhiisiiyo, sida Sheekh Shariif oo markan loo badinayo inuu yahay ciidanka ugu badan mucaaradka ninka haystaa. Ciidamadiisuna saaka waxay soo sameeyeen dhaqaaq aad u fara badan. Xildhibaanada qaar mucaarad oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya sida Jeeso ayaa sheegay in lagala wareegay gaadiid uu lahaa iyo wiilashii saarnaa. Sidoo kale xildhibaano kaloo hadlay ayaa sheegay in loo diiday xitaa dhaqdhaqaaqii inay guryaha ay ku shirayeen ka baxaan, nin walibana uu hoy iyo hurto doonto gurigiisii. Tallaabadanna waxay muujinaysay mid ay xukuumadda Soomaaliya u aragto inay ku xakamayso dhaqaaqyada mucaaridku sameynayaan, si ay uga hortagto wax kastoo iyadu aragto inay khatar ku yihiin iyo banaanbaxaas, iyadoo ay aaminsan tahay gadoodka bulshada iyo cadhada bulshada ee ka dhalatay dhulboobka Xasan Sheekh markan inay keeni karto fulkaano aada u daran oo caawisa mucaaradka, markaana ay kaga guulaystaan geeska xukuumadda Damul Jadiid oo ay awoodda sare yeeshaan geeska mucaaradku, maadaama oo dadka amase rayidku markan dareen ahaan la socdaan mucaaradka, si weynna ay uga cadhaysan yihiin tallaabooyinka Damul Jadiid, naxariis darrada Xasan Sheekh iyo barakicinta ku dhowaad 300,000 oo qof oo markan reer Muqdisho ah, kuwaas oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaanay xaq ahayn inay sii deganaadaan meelo ku habboon bilic iyo quruxisa saarkoodana aanay waxba ka gelin, iyadoo aan xilligaa loo haynin bedel.
Haddaba xaalku saaka waa mid cakiran. Isgoys kasta oo magaalada Muqdisho ah waxaa la dhigay ciidamo kala duwan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya, halka mucaaridka lafdigeedu intii soo dhaqaaqi karaysay ay ciidankoodu soo horgeli karayeen, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ciidankiisa soo dhaqaaqeen. Kooxo yararo goosgoosa oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho iyo dadyow gadoodsan ayaa iyaguna qaybaha qaar iyo surinada qaar iyagoo lugeynaya soo maraya. Tiraba 16 goobood oo la dhigay ciidanka ayay ku kulmeen kooxahaasi, waxaana dib looga celiyey isla goobtii. Rasaas yaroo googoosa ayaa ka dhacday isla goobtaas, dibna waxay uga kala firdhadeen halkaas. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay ogoshahay banaanbaxa, balse Injineer Yariisow garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo keliya lagu qaban karo, halka mucaaradku ku baaqeen ku dhowaad 19 goobood oo ah dadka rayidkaa meelihii laga barakiciyey. Tan oo ah arrin kale oo aan la aqbali karin oo xanuun ku ah geeska dowladda Soomaaliya, waana ta keentay in si adag looga hortago 19-ka goobood iyo iskoosyo muhiim ah oo uu ka mid yahay iskoyska Dabku, Daljirka Daahsoon iyo meelo kala duwan ayaa la dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan mucaaradka Soomaaliya oo aanay markan u noqonin mid furka tuurta geeska kalena caawisa geeska iyaga kasoo horjeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka isagu si adag u hadlay. Waxa uu sheegay inuu xoog ku jiiri doono meesha uu doonayo, xilliganna aanu dagaal wadin, dagaalna aanu u qorshaysnayn, balse dowladdu haddii ay ku riixayso dagaal iyagu ay ka madaxa bannaan yihiin, balse uu iman doono haddii sidan lagu sii socdo. Tan oo muujisay in mucaaridku markan haddii ay u suuroobi weydo toodu ay abaabuli doonaan dagaal adag oo foolka foola oo ay fooda isku daraan ciidamada Xasan Sheekh oo aan lagu badan ku taagnayn marka la eego awoodooda gudaha Muqdisho iyo xilligan sida ay waajahayaan geesaska kala duwan ee dagaalka kula jiraan ee ay ugu toon wen yihiin kooxaha IS oo iyaguba akawaabiga Muqdisho soo fadhiya. Geeska xukuumaddu waxay u aragtaa arrintaa mid fursad siinaysa kooxdaas, hase ahaatee ma siinin jaanis kale geeska mucaaridka marka la eego doonista Xasan Sheekh oo xilligan la sheegay inay tahay muhiim iyo in sideeda loo hirgeliyay inay ka shaqaynayaan qaybo ka mid a wasiirada xukuumadda Damul Jadiid oo iyaguna afka furtay, iyagoo u muuqda kuwa caynaya amase aflagaadeynaya madaxda mucaaradka ayaa xiisada dab kusii shubtay, sida Fiqi oo isagu sheegay kuna tilmaamay inay yihiin madasha calaacalka oo aanay waxba ahayn, xalo u dambeysayna u soo qaatay inay yihiin sida Maxamed Ordaaye oo uu sheegay inuu ordo orodaan macno lahayn, isagoo oo markan ku sifaynaya siyaasiyiinta Soomaaliya ee xilligan mucaaridka inay yihiin kuwaasoo kale. Hase ahaatee xiisaddu waxay u muuqataa mid cakiran. Iskuusyada qaar waxaa lagu hortaagan yahay. Mucaaridku weli kuma dhawaaqin xiisad dagaal iyo mid colaadeed midkoodna, balse waxay u muuqdaan kuwa iska caabin kala kulmaya ciidamada dowladda la dhigay iskuusyada iyo jidadka. Xaaladda iyo xiisaddu waxay u muuqataa saacadba saacadda ka dambaysa inay sii adkaan karto. Dadyow ka hadlay banaanbaxa ayaa si adag u cambaariyey tallaabadii dowladdu qaaday. Ciidamada faraha badan ee lasoo dhigay Muqdisho ayaa la sheegay in markan laga keenay goobihii dagaalka ay hore ugu jireen iyo furinimihii ee aan ahayn ciidamadii hore magaalada u soo joogi jiray. Tanina ay cabsi weyn iyo walwal ku abuurtay xukuumadda, tusaysana guuldaradeeda, markana ay u muuqato mid doonaysa awood iyo muquurin inay u adeegsato shacabka doonaya inay dareenkooda si nabdoon oo salmiya ku muujiyaan. Xildhibaano ayaa horkacaya dadka, balse ma suuro gelin meelihii iyo goobihii ay doonayeen ilaa hadda. Haddii saacadaha soo socda aanay hirgelin inay gaadhaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed se waxa uu sheegay haddii ay gaadhi waayaan meelihii ay socdaan oo laga beeri waayo inay qorsheyn doonaan awood iyo xoog iyo weliba tamarta ugu sarreysa inay ku bixiyaan halka ay doonayaan si ay u gaadhaan.